Musharaxa jagada madaxtinimada Soomaaliya Xuseen Khaliif Xaaji ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Caluula Nuur Caluula.
Musharaxani oo lagu magacaabo Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, ahna musharax u taagan in uu ku fariisto kursiga madaxtinimada dalka, ayaa maantay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac waa siyaasi Soomaaliyeed oo muddo ka soo shaqaynayay wadamada qurbaha, isagoona soo bartay culuumta kala gedisan siba barashada dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Musharaxani oo ay soo dhoweeyeen dad taageerayaashiisa u badan ayaa qolka nasashada ee ayraboorka magaalada Muqdisho kula hadlay bahda warbaahinta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Muqdisho waxaan ka maqnaa muddo kooban hadda oo 3 asbuuc ku dhow baan filayaa. Bishan hadda aan ku jirno bilowgeed asbuucii u horreysay ayaan ka dhoofay Muqdisho, halkaasoo mar hore aan ugu imid shaqo. Haddana maaha markii ugu horreysay oo markii saddexaad afraad miyaa aan ayaamahan dambe aan kusoo noqday weeye Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa weeye ujeeddada aan usoo galay Muqdisho waxa weeye, sidaad la socotaan, muddo dhowr bilood ka hor ayaan isu sharaxay jagada madaxweynada Soomaaliya. Dadkii magaratay ugu horreeyey baan ahaa oo issharaxaa, inkastoo hadda issharaxaaddu ay soo badatay, taasna waa soo dhaweynaya. Wax mushkilada male, dad badan inay issharaxaan, Soomaali badan la arko dadka dhan waxay qaban karaan, cid walba awoodiisa iyo waxqabadkiisa la arko, ama gudaha dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, wax faraqa inay leeyihiin anigu malayn mayo. Marka waxaan ahay musharax u taagan in uu wax ka bedela dalka, tilaabo magaratay wax ku oola iyo tilaabooyin wax ku oolana kusoo kordhiya sidii dalka loo maamulayay. Waa ogtihiin dalkan waa dhaqaaqi waayey, waa ragaaday, waa magaratay ruqa ayuu noqday, dowladnimadii waa shaqayn weyday. Marka qaab cusub, fakar cusub oo magaratay khibrad caalamiya iyo maxalliya labadaba leh baan qaba anigu inaan kusoo rogi karo, kusoo dabaali kara dalka. In waxaan isleeyahay mashaakilka ugu daran oo dalka hadda uu ka dhaqaaqi layahay, anigu aan xoogga saarayay labadii bilood oo hadlayey u dambeysay aan ka hadlayey, waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa. Waad ogtihiin hadda adduunka oo dhan waa nagu qoslayaa, waxaan noqonay wax lagu qoslo marka Soomaaliya laga hadlo, dad gaajo u dhimanayo, dadkooda gaajo u dhimanayaan oo laleeyahay malaayiin boqolaal milyan oo dollar baa la xaday oo hebel iyo hebel hebel baa xaday. Nasiib darro dadkii xadayna ay soo indhacad yihiin oo aynan u malaynaynba in ayaga waxba magaratay loo haysto. Nabadgelyada Soomaaliya la dhutinayso iyo dhinaca maxaan ku rahdaa maamulka oon ahay nin aqoon badan oo waxbarasho dheeraad oo xagga jaamacadaha dhaqaalaha ka soo baxay iyo khibradda 20-ka sano u dambeysay aan bangiyo caalami ka shaqeynay. Markaan isu geeyo waxaas oo dhan iyo aqoonta Soomaalida aan u leeyahay, nin aan Soomaalida kala yaqaan baan ahay oo aan dalka si kastaba ha ahaatee xaaladiisa si fiican ula socday, waxaan is leeyahay waad arki kartaa problemka meesha yaallo, waad ka dhaqaajin kartaa meesha uu yaallo. Waxaan ahay nin wax u huraya Soomaaliya, nin wax ka raadinaya maahay. Dad badan baan qabaa, dadka oo dhan maaha, laakiin dad baan qabaa inay u imanayaan meesha inay ama wax ka danaysanayaan ama wax meel ku gaar ay leeyihiin. Laakiin anu waxaan u hibeynayaa ama aan maxaan ku rahdaa aan u hurayaa naftayda iyo fursadahayga aan kasoo tegay, aan soo dayaacay, inaan Soomaaliya meesha maanta taallo hore uga dhaqaajiyo.
Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharaxa jagada madaxweynenimo ayaa sidoo kale sheegay in ay fiican tahay rajadiisa doorasho, isagoona sheegay in ay xaaraan tahay in la kala gato codadka, kuna baaqay inay dhacdo doorasho xor ah oo aan musuq maasuq lahayn. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.